Fekeraan maxaad ka aaminsantahay?
Horta Aliyow, inaad assalaamu calaykum samafalow. Horta Somaliland wax in reer quri ma dego, waxa weeyaan waa jamhuuriyad la wada leeyahay.
Calaykum asalaam.
Dhulbahanta ayaa degan oo leh Awdal, waxa leen nimankaas Samaroon waa degan yihiin. Haan waliba horta way degantahay, ha ka dhigin meel reer quri leeyahay. Siyaasaddaa yar xumaatay oo dee Carabi laba Istanbul isqoonsa, horta meesha waa la isqoonsaday. Marka horeba Dhulbahanta dee Somaliland buu kusoo jirayoo ama xuduud ha noqoto, adigu dhib iyo dheefa waa la wada lahaa. Maxay ahayd marka meeshan dee waxa yimi yar in yar siyaasad xumaa baa timi. Dowladdii Muuse Bixi berigii dhaweyto ayadu waxbaa khaldamay, garaadkii inta badan ka maqnaa dalkoo lagu soo daayey, raggaa mucaaradka wax walaaqay. Sideediina way ahaanaysaa oo waxba xumaan maayano, Awdal la go'i mayso oo meesha dad cilmilaa jooga. Dee sidii loo wada lahaan jiray in haddii siyaasaddu isbedelo ama Muuse sida wax ka bedelo ama ay raba maanta yimaadeen wax weyn isbedelayaan aaminsanay.
Aduu xadka halkeed u taqaana, ma Yoocada mise Og?
Marka xadku waa Yoocada. Dagaalka yar imika dhacay unbay Dhulbahantana yar xanaaqeena. Xadku waa Yoocada, halku haa la tegi doona.
Sideed ku tegaysaa markaa? Ilan sugde, Khaatumo State bay la baxeen, dhangad bay kugu keeneen, Og bay kaaga hadheen, 1000 inan bay kaa dileen, 570 anaa indhahayga kusoo arkay maxaabiista oo odayadii ugu waaweynaa ku jiraan. Intaa 200 oo technikay kaa qaadeen, malaayiin technika oo dambe bay iibsadeen oo markay haystaan. Sideed ku gaadhaysaa Yoocada? Bal ii sheeg awoodda aad Yooca ku tegayso. Ilaan dadkani waa dadkii xasuuq iyo dhibaatadaadu la tagtay adigoo Isaaq oo aar goosanaya oo le Maxamed Siyaad Barraa wax igu samey.
Awood yoocada horta samafalow, yoocada dagaal laguma tegi kare, waxaa lagu tegi doonaa waan kuri insha Allah. Siyaasad baa adduunku dagaalku waa laba, yacnihii mid dee dictator oo dilma iyo waxaas kaa waa la dhaafay imaka. Wixii bergeedu dhacayna waan ka xumahay. Dee wada tashi baa iman doono, wada hadal baa iman doono. Somaliland khariiradaasiina yacni halkeedii ku dhici doonto, tala lagu tala arrin buu ku iman doonaa insha Allah iyo wada hadli.
Caliyow, war Kaysow, malaa Kaysow waxaan u malaynayaa inaad niyo malaa Isaaq reer kale oo gaastay cabbaan. Imanka su-aasha waxaan ku weydiinayaa inankaa Cali ama inantaa Manchester, Isaaq dambe wax miyaa isku darsanaysaan?
Sug hadda.
Isaaq dambe inaa wax isku darsantaan diyaar miyaa u tihiin?
Ha u fadhiyin, ha u fadhiyin.
Haye Kaysow, bal adiyo Suldaan halkeen idin geeyaa?
Haba ka yaabe.
Waa kana indha adayg, Isaaq baa dhameeyey.
Horta inaad mid baan ku wiilkaa weydiin lahaa hadduu iga jawaabayo.
Horta waxa weeye horta waxa weeye dadku weligeedba waa isdili jiray. Carabiga laba isdaan baa isqoonsada. Soomaali weligeed waa isdilaysay.
War waxaa lama yeelaya, xasuuq baad geysato, carruur baad laysay.
Dadna wuu ka wada dhexeeya reerka Dhulbaantay ilaa
Eeg carruurta.
Kaysow, maxaa inabti aan Kaysow weydiiye.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi.
Kaysow, maxaad u aaminsan tahay Ingiriis?
maxaa
Ingiriis baa siiyey, maxaad u aaminsantay?
in adeer
Nin danaysta oo dan lah buu ahaa, dad kale kala jarayay, iskuna dirayay.
maxaad aaminsantahay?
Aad baad u khaldantihiin haddaad tihiin reer Sheekh Isxaaq inaad Ingiriis aad aamintaan sidii kitaabkii oo kale.
Waa kee?
Ingiriis waa gaal xaar ka buuxo oo wasakh wasakh dhalay ah. Hana aaminina reer Sheekh Isxaaqow.
Horta Filsanay, adigaa haysta. Maanta dagaalkan dhacay mooyaane Somaliland iyo Dhulbahante, yacni Isaaq iyo Isaaq bayaan odhanee, Somaliland Dhulbahanta ma hayo 15-kaasna in ka badanba rag wax isku darsaday oo meel ka wada jaan qaado oo
Weligiiba muu hayn, weligiiba Dhulbaanta muu hayn, weligiiba Dhulbaanta muu hayn,
Maya,
horta ha
weligiiba.
maya,
odhanin, ha odhanin.
Caada qaato soo shaqo tegay haa,
maya.
Horta samafalow, horta samafalow, sibaad ugu soo fadalacadda Somaliland waan ku arkaa.
laakiin shicibku maya, shicibku maya.
Adigo dhex noqo, dhex noqo, horta dhex noqo.
Kaysow, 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 dhegayso walaal.
Horta adoo Isaaqa iminka dhibaatada ku haysataa waxay tahay, adoo Isaaqa waxaad aaminsan tahay Somaliland. Ninkan Dhulbaanta iyo Gadabiirsano waxaad leedahay reerkoodii baad ugu yeedhaysaa.
Waay
Horta eeg inaad waalan tahay, inaad miir qabintaasaa kuu caddaynaysa. Maanta Dhulbahanta adiguba waad ogtahay inaanaan dib dambe, waaba Khaatumo State baa la yidhahdaa, Soomaaliyay ka tirsan yihiin, calankan buluugga ay haystaan. Iska
Khaatuma State ma maanta, Khaatumo State ma maanta baxday mise weligeed buu jirta horta?
Horta day
waar iska iloowo, nimankani way kaa tageene.
Kaysow, dhegayso.
Maanta adigu nin Isaaqaa tahe, Hargeysiyo Burciyo Berbera magacaa doonto ula bax, Maanqadaynland, Isaaqland, Jabayland, Balambalayland, magacaa doonto ula bax, laakiin dadka nabadgeli. Dadkani wallaahi xabad bay sitaan oo bilaahi oo tallaahi waxay ka xishoonayaan inay Burco qabsadaan, waanay qabsan karaan inaanay koob shaaha ku ahayn.
Halkeed samafalow, samafalow,
May, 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 hal mid baan weydiinayaa wiilkaa
samafalow arrinka dhex ka
Samafale dhex maaha
Kaysow.
noqdo, halkeed kaga shidaysaa?
samafalow
Hal mid aan ku
Halkeed
inaad dhex ma
weydiiyo.
war halkeed?
tiid inaad waa maxay?
Hal mid aan Kayso weydiiyo.
Samafalow, Somaliland tanka halkeed kaga shidaysaa? Niyo meel baad kaga shidaysaa inaad ere
Dhexdhexaad
Kaysow, hal mid baan ku
Demay
noqon samafalow,
weydiiyaa.
khuraafaad baan
adigu nin
kaga shidaysaa meel aan garanay.
ayaad leedahay.
isaa qaato awogey baa ta makaahil baa ta adigu Sacad Musaate dhexdhexaad noqon naga daa baasha si fiican aan u doodnay.
Kaysow,
Waa maxay maan qadayn
Maxaad
Kaysow, inaad hal
Dhexdhexaad noqo,
doondoonaysaa? Dood ma
mid.
dhexdhexaad noqo.
haysaane.
Runtuu sheegaya, ma runtaa diidaysaa?
Nimankii samafalow, nimankii dhulbaantaba adigaa nagaga soo kaba adaga, bal nimanka aanu soo dejinayna leenahay xilka sare shan dowladda cabaar waaga soo caagaha ma huraya ciidda ayaanu leenahay.
Nimankaan soo dejinay naga jooji riwaayadda.
Adigu ha nagaga soo adigu ha nagu soo fadal cadaan.
Kaysow
Kaysow, hal mar ma ku weydiinaa su'aal? Ma ku weydiiyaa, Kaysow?
Ku soco.
Kaysow, dhulkaaga ha ku deeqo, dhulkaaga ha ku deeqo.
Waa bal inankaa la siiyo. Inankan ii kaadiya, ii kaadiya, Cali oo ii kaadiya. Hunguri ina qofkan ay ugu qoran tahay, bal siiya inankaasi. Mabuu hadalba mise waa inan? Waa bal soo dhowow, caanaha ugu soo wareeyay.
Samafalow.
Hurguf.
Samafalow, waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa. Ninka waxaa waa reer Sheekh Isxaaq, asxaabna waa nahay. Ninka wuxuu leeyahay xuduudkeena waa yoocada. Walaalow, Ingiriis hadda wax ku siinaayo Birmingham iyo Liverpool iyo Iceland iyo meelahaas ha ku siiyo. Meesha dhul Soomaaliyeed waaye. Midda kale, dadka waxbaa isku darsateen, Dhulbahante iyo Guudbiirsi iyo adinkii iyo waxbaa isku darsateen, xal nabadeedaad samaysateen, waa okay, ma xumo. Hada walaalo, waxna iska niyeysatay laantaan iyo wixii dadki ma niyeysan waxaas dee ayaga dadkan dad Soomaaliyeed waaye, dhinacooda Soomaali ka raaceen. Marka waxaa rabaa inaan weydiiyo ninkan asal ay ugu qoran tahay, keese ay ugu qoran tahay, niyow laantaan niyahow ku dhex baktisay oo aaminsan tihiin ummaddan maba aaminsanadii, idinka unbaa aaminsan. SC SNM waa isla ayagii, isla ayagii, reer Sheekh Isxaaq waa isla ayagii.
Waryaa Horgufo, adigu Muqdisho nooga sheekee. Annaga yareysaysa annaga kala baxin, adigu Muqdisho nooga sheekee.
Waa inanka afkaa kaga boodin, waryaa Suldaan, waryaa Muqdishaha odhan dee xaq buu leeyahay, waa nin Soomaaliya.
Ukaadi, ukaadi, waxaa la hadlaa dad Soomaaliyeed waa dee aniga
Bakteen managa baktinay isama falay suuna odhan karaa u dhex bakteen.
Maya, Somaliland baa yani maskaxda idinka gashay. Dad baa iminka ninkii Gadabiirsi baa kula saaray, wuu ku diiday. Ninkii Dhulbaantay Soomaali weyn buu ku leeyahay.
Samafalow, Samafalow, fiiri, Samafalow, gudubirsiga.
Adu ma qasbaysaa? Adigoo adiga leenahay misna dee laantaada Burciyo
Dhegeyso, Samafalow, Macna samafalow, gudubirsiga ma rabo.
Ima diidana, ima diidana.
Fiiri, gudubirsiga ma rabaan.
Waar bal Gadabiirsi oo soo qabsada maya Gadabiirsigii aaway?
Waxaan idinka keliya aa qaadaysaan oo laantan aa la ordaysaan oo meelaha waa dadka xataa waa ku fashilmaysiin, xataa waa wada leenaha, ma soconayse keesow. Wax la imaada wax cad keena.
Ninka la yidhaahdo Samafalow, Arrin taariikhaan rabaa inaan ka warramo, in adeero hal mar maysiis.
Haya, haya, ku soo Caliyow.
In adeero, horta 2007-dii bay yidhaahdeen waxbaan isku darsanay.
Wararta mid baan Somaliland nabad horta Somaliland qulqulada yar ka dhacday maanta Dhulbaanta iyo
Waar bal ukaadi, ukaadi, inankaa Cali u daa, Cali, Cali, Cali u daa niyow.
Day Waxay arrin khalad taariikh ah baan rabaa inaan sheego.
Nasiida sama falay.
Maya, hal arrin baan rabaa inaan sheego. 2007-dii Somaliland markay imaanaysay Laascaano waa 2007-dii, Cadde Muuse Allah u naxariistee iyo waxayna ku yimaadeen maadaama la yidhi dowladdii TPLF oo Meles Zenawi baa waxay tiri meeshaan waxay u tahay gabaad on LFT. Wax laga shaqeeyey bay ahayd, niman siyaasiyiina ku heshiiyeen, sidiiba meesha ku yimaadeen. Horta TPLF baa ka dambeysay waxa meesha ku yimaadeen, rabitaan reer Laascaana ay rabeen meesha marna kuma imaanin. Markii dambena odayaal horkac horgalla ah baa sheekadii garab qabtay, sidii bay ku joogeen. Markii dambena waa la nacay, naga baxaa la yidhi. Marka fiir, hal arrin baan rabaa inaan weydiiyo Somaliland. Waxay taagan yihiin Soomaali inteedii kale waa ka go'ona, rabitaanka iyaga hana lagu ixtiraamo. Ayagu laakiin waxay rabaan dadka kale inay rabitaankooda ku khasbaan. Waxay rabaan inay Awdal State ku khasbaan, inay reer Khaatumo ku khasbaan. Arrintaa labadaasi waa isu kay qaban la'da. War Somaliland baa tahay adigii, waxaad leedahay Xamar raba calan baad samaysatay, maxaa dadkan kale u khasbaysaa? Hadda markaa in naaraha la iska waraabiyo waa cadaalad.
Inaadeer, mee qasab ma jiro horta mee qasab ma jire. Yacnihii waxa weeyaan qulqulada maanta dhacday ee yar un hanoo soo qaadina. Somaliland 33-kaa sane ee Xamar ay ka sokaysayba waxa weeyaan nabad bay ahayd. Meesha keliyaata ee caalamku waxaan kuuri isha ku hayay bay ahayd. Dee adeer hee dhaha, adeer hee dhaha, inagoo
Adigu waxaan ku weydiinay rabitaanka.
Kiisow, xal nabadeed u ahaa. Fiiri, kiisow, dadka waxaa wax u samaysateen waa xal nabadeed, waa xal nabadeed walaal.
Nabad baynu hayn.
Dowlad ma ahan, waa xal nabadeed waxa u samaysateen, waxaa isugu timaadeen.
Xalkaa nabadeed baynu kusoo nabadii caanamaalo imakana lagu soo dabaalaya insha Allah. Macal khaatimadaas waxaad arki doontaa calanka Somaliland ka babanaya maalin dhow.
Maya, walaal day.
Waa bariso Manchester 10 jeer baa hadashay.
Dhegeyso, dhegeyso. Calankanaad wadato.
Warkaysa uu iga bax.
Calankanaad wadataa anigu maba aaminsaniba.
Idinkuma meesha idin shidan tahay.
Inanta Oo war qolkayga de waxaan u murani inanta Manchester baale, kadibna Suldaan baale.
Shan jeer bay hadleen,
Suldaana waan ka degayaa, Suldaana waan kaaga degayaa.
Maya. Suldaan, Suldaan adaa ku xigaya. Inantaa hadlaysa, kadibna Suldaan baa qaadanaya. No, laba qof kuma wada hadli karaan qolka, isnaga ilaaliya. Ku soco.
Dhegayso.
Manchester.
Walaale, anigu waxaan rabaa inaan jawaab yar ka bixiyo.
Adna.
Horta anigu markaan shaqsi Daraawiish ka soo jeeda ahay, awoowayaashay Soomaalinimay u dhinteen kowdhe.
Somalilandna wax kastoo saxeexayba dadka Dhulbahante majority ma ogolayn, raallina kama ahayn. Mar walbana waxay lahaayeen annagu calankan iyo Somaliland waxa laga bedelo. Wiilka aan marka kulaba ogolayn 15-kaa sanaad Laascaanood joogtay, adigu haddaad 15-kaa sanaba raalli ama 33 sano waxaad haysataba Somaliland kaa dhaadhacsan tahay, dee wiilka Dhulbahanta kama dhaadhacsana walaale. Dagaalkanba marka laga yimaado jaaniskunbaa annaga haddana soo maray, ma garat? Marka waxaan hadalka kusoo gabagabaynayaa, Somaliland Dhulbahanta hore ma ogola, ma doonaye, ma ku qanacsana, waa maya. Waatay Cali Khaliif banaanada ka hadlayuu lahaa maalin kalaad garan doontaan ee meel walba life kaga hadlayo. Cali Khaliifna waxaa lagu yiri magaca Somaliland waxbaa laga bedelayaa, calanka waxbaa laga bedelayaa, dib baa kii Soomaaliya looga dhigaya. Intii midna waa intiiba waa lagaga baxa, waa ka baxa.
Ayaa waayahay, waxa weeyaan
Suldaan hadal.
Waxaa nagu da yaa kayso, maxaad leedahay?
Hadal, hadal de ku soco.
Ay, waxa weeyaan ni horta meeshan buuq badan baa ka socda, kuwii Soomaaliya, kuwii Koonfur Galbeed, kuwii baxay, kuwii horta bal inta isku danta ah hadasho. Horta meesha Somaliland diidantiina leedahay Ingiriis bas, sida Ingiriis caalamka lagu nool yahay iyo caalamkan u tahriibteen iyo caalamkan u wada qaxdeen ee la joogo, adeer cadaankaasaa ka taliya. Adduunkana waxaa lagu kala socdaa waa xeerkii Ingiriisku dhigay. Ingiriis hadaa diidantiin, Afrika oo dhan ba ku taagan.
Suldaan, annaga waddankeena aaminsanna, cadaan ma aaminsanin, Soomaalidana ma aaminsanin.
Ka jawaab. Dadka been ha u sheegin, Suldaan Ciise inaadan war dowlad Somaliland la yidhahdo Ingiriis sameeye ma jirin.
War muudkayga galniyow. Horta muudka Anu muudkaan igaga jiray, muudka gala Caliyow.
Waa been baad sheegaysaa inaadan dadka rabtaa inaa harowsatid.
Horta Horta ha dhamaysto kaadi ha dhamaysto
Waar been maahayna, muudka gal. Muudka adu koonfurtaada Shabaab ka soo xoray, horta iska aamus adigu.
La kala tegi aabo, la kala tegi, la kala tegi aabo, iska riyo.
War adigu meeshaada Shabaab ka soo xoray, meeshaan laga naga dhaxaysa haddaan wax kala qaadan inta kale.
Ku soco, ku soco.
Duulnay iyo waa dhaqaaqnay iyo soo qabtahay.
War iska daa adigu, war yaa horgufo.
Maxaa walaal caqligiina dadku waa qaadan laayihiin waxa aad samaynaysiin dad wax isqabsamaya maaha walaal.
War waxaan eyga war meeq baad doonaysaa? War muudka naga gal, waxaan eygi waa maxay? War muudka naga gal, waxaagan bilaa akhlaaq waa maxay?
War wax sheeg bal waaye gala wax sheeg.
Muudka naga gal. Waxba kaama gelin waxaan sheeganay.
Hayda naga daaya dood saxaynu ka hadlaynaa.
Waxaan doodiba u dilayaa bilaa akhlaaqdii waa maxay? War waxa weeyaan Soomaaliya waxaa lii sheegaya nimankan Ingiriisku xadku dhigay adduunka oo dhan buu dhigay, Africa, Etoobiya dhulkayga dhan ay maanta haysato ee igaga maqan, adeer waxaan uga joogaan uga taaganahay waa xeerka Ingiriisku dhigay, waana gartaasi, ma garatay? Wax Ingiriis dhigay ma doonano, wax sheekh dhigay baan doonaya, wax darwiish dhigay, wax qof kale dhigay dee nagama shaqaynayso taasi. Taasi hadday naga shaqaynayso dee ilaa iyo Gaashaamo iyo ilaa iyo Hawd iyo ilaa iyo Hargeysa dusheeda, ilaa Boorama dusheeda iyo maxaan ku rahdaa Wajaalo labo kala qaybsan ayaa ii noqon lahayd Somaliland. Daaroodnimo hadday shaqaynaysana dee Dhagax Buur iyo Qabritahar iyo maxaan ku rahdaa ayaa ku biiri lahayd daaroodism. Marka adduunku waxa weeyaan xad buu kala leeyahay walaalahayo, xadkii uu kala leeyahay idinku dhulka Dhulbahanta maydaan dooran.
Haddaa sharci garanaysaan weeye.
Yaa.
Meeshaan ku weydiiyey kamaada jawaabin, hadda waxbaad iska akhrisay inaadan.
Aniga maxba imaad weydiin aniga.
Horta ha dhameeyada.
Hal su'aal baan idin weydiinayaa nimankiina Isaaqa duulinayo, waxba meeshaan ha ku wareegina waxaan jirin.
Inaadan Cali hadalka ay kama dhargisa aad ku xumaata adiguna.
Hadda walaala su-aashii mawduuci baad ka baxaysaa.
Waa dee mawduuca waxaan Iish bali weydii su-aashaada, waan ku soo daraya hadhow bal.
Qabri Dahar baad u gashay. Markii Soomaaliya xorriyadda la qaadanayey, Somaliland hadday dowlad tahay, ma calan Somaliland ay leedahay baa Hargeysa ka taagnaa mise kii buluugaha baa
Madaxweyne sama lehed weydii, madaxweyne ma lehed.
War meel aan jirinin maamul Ingiriis sameeyey meesha.
Isaga muudka laga galdhe nin baa wax la weydiinayay.